Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo lagu soo warramayo in damac xooggan uu ka galay siyaasadda heer federaal. Haddaba maxaa ka jira in Qoorqoor uu doonayo Farmaajo haddii dib loo soo doorto in ra-iisul wasaare uu usoo magacaabo? Doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaare Rooble oo si ka duwan beelaha kale ballanqaad ugu sameeyey beelaha Banaadiriga kadib kulan uu kula qaatay xafiiskiisa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo kula kulmi doono hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, waxaa sii xoogaysanaya wararka la xiriiro damaca siyaasadeed ee heer federaal, gaar ahaan damaca ku jiro hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta damaca uu kaga jiro in sanadkan ay soo dhisaan dowladda si uu u noqdo ra-iisul wasaare. Hogaamiyahan oo madax u ah kooxda siyaasadeed ee loo yaqaano Waaye Arag, oo qaar badan oo ka mid ah kuraas ay soo heleen, ayaa lasoo wariyey in heshiis daneed uu la gaaray shakhsiyaad badan oo kuraas ka soo qaatay Galmudug. Maamulkan ka dhisan bartamaha Soomaaliya wuxuu maamulaa 8 senatar iyo 37 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka. Sanadkan kursi ujeedda la'aan ah ma bixin doono Qoorqoor, haddana ma bixinayo, ayuu yidhi xubin sare oo ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Qoorqoor. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug waxa uu qabtay doorashada 8 senatar oo mid lagu laaban doono iyo 8 xubnood oo golaha shacabka ah, inkastooy jiraan musharaxiin ku dadban dadka kuraastaasi soo qaatay ama qaar lacag ka bixiyey. Haddana waxaa Dhuusamareeb taallaa dood la yidhaahdo damaca Qoorqoor maxaad ka goysaa iyo maxaan wada yeelan karnaa. Xubno ka tirsan kooxda Waaye Arag oo aanu la hadalnayna waxay sheegeen si aan leexleexad lahayn in uu Qoorqoor damac ugu jiro. Bilo ka hor ayay arrintan marka hore soo ifbaxday, balse hadda saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay mar kale ayuu Qoorqoor dib uga hadlay dantiisa. Waxaa la xaqiijiyey inay jiraan kuraas uu isagu bixiyey lacagta diiwaangelinta musharaxiinta, middii ergada ama midda baarlamanka. Markii hore waxaa jirtay dood ahayd in kuraasta qaar uu lacagtooda Farmaajo baxsanayo oo loo soo mariyey Qoorqoor, balse hadda waxaa soo baxday jiritaanka dhowr kursi oo uu Qoorqoor si toosa u maalgeliyey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in uu kaalmo maaliyadeed siiyey dhowr qof oo saaxiibadiis ah oo kuraas ka doontay maamul goboleedyada kale. Kooxdiisa weli waa kala qeexan la'yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midka uu damaciisa la eg yahay, laakiin waxay xaqiijiyeen in uu ku jiro damac xooggan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo saaxiibkiis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isma diidano, laakiin doodda ay dad badan ka qabaan dib u doorashada Farmaajo ayuu si weyn u dhagaysanayaa Qoorqoor. Haddii uu Qoorqoor dhisayo qof musharax ah, waxa uu dhisayaa Farmaajo, waa haddii uu weli fursad leeyahay, iyada oo dantu ay tahay mid ku dabaqan kursiga ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen waxaa weli ka go-an inuu ka shaqeeyo dariiq walba oo uu madaxweyne Farmaajo ugu soo laaban karo Villa Soomaaliya. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxa ay shaaciyeen oo ay soo dhejiyeen 18 kursi oo la dooran doono, kuwaasi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baraawe waa caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed.
kaasi oo hadda si kumeel gaara uga shaqaynayo magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa soo afjartay aragti ay kor u hayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli dhibaato ayaa ka haysataa gobolka Gedo, mana rabo inuu Garbahaarey ku qabto doorasho. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni culays badan ayaa kaga yimid dhanka magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu ka walaacsan yahay in uu sida uu doono ka yeelan karo 16-ka kursi ee taallo, halka hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe weli loo diidan yahay inuu tago magaalada Beledweyne oo ay taallo 25 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Waxaa la sheegay in saddexdaasi hogaamiye ay qabeen aragti ah marka ay soo dhammaadaan doorashooyinka ka socdo xarumaha maamul goboleedyada in la qabto hal shir oo golaha wadatashiga qaranka ah, kadibna la qaato go'aan hal deegaan doorasho oo laga laabto kuraasta loo calaamadeeyey magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Garbahaarey iyo Baraawe. Inta aan taasi la gaarinna, Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ceel dheer ku riday rajadaasi, wuxuuna soo dhejiyey kuraasta taalay magaalada Baraawe. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saaxiibkiis hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyagu marna ma aysan ka keenin golaha wadatashiga qaranka dood ku saabsan hal deegaan doorasho, waxayna ahaayeen raggii diidanaa in laga laabto qodobada laba deegaan doorasho iyo weliba ergada 101-ka ah. Nidaamka madaxweyne Farmaajo oo loo diiwaangelin doono hanaan doorasho waxa uu sheegan doonaa in uu doorashada dalka gaarsiiyey 101 ergo iyo weliba laba magaalo, balse weli waa doorasho dadban iyo midda boobkeeda uu cad yahay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku qasban yahay in uu la tacaalo xaaladda magaalada Boosaaso, maadaama uu hirgelay kiiskii laba deegaan doorasho, halka Axmed Madoobe uu asaguna yahay mid laqi doono qaraarka 16-ka kursi ee Garbahaarey oo dhanka Farmaajo aadi doonaan. Cali Guudlaawe waxa uu ku qasban yahay in arrinta Beledweyne uu raadiyo xal rasmi ah, maadaama aan laga baaqsan karin in doorasho ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, inkastoo kooxda madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo inay si weyn gacanta ugula jiraan arrimaha magaalada Beledweyne ka taagan. Tallaabada uu qaaday Laftagareen waxaa lagu sheegay codsi kaga yimid saaxiibadiis Villa Soomaaliya, balse Laftagareen waxa uu isaguna leeyahay rajo iyo dan siyaasadeed oo ku saabsan Farmaajo haddii lasoo doorto kursi uu raadsanayo. Waxaa jira warar sheegayo in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku jiro damac la xiriiro kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. In uu riyadaasi ka dhabeeyo ayuuna doonayaa Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan ku saabsan hufnaanta doorashada kuraasta Banaadiriga waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga. Kulanka oo goobjoog ay ka ahaayeen guddiyada doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ku soo bandhigay sida ay uga go-an tahay xaqiijinta hufnaanta doorashooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga taladooda iyo aragtidooda ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee golaha shacabka. Rooble ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey hanaanka loo mari doono awood qaybsiga shanta kursi ee beelaha Banaadiriga, isaga oo ballan qaaday in aysan jiri doonin cid lagu hor istaagi doono tartanka doorashada. Dhankooda odayaasha dhaqanka ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha sida uu u tixgeliyey talooyinkooda, iyaga oo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorasho xasiloon oo ka turjumayso hanaanka habqaybsiga ay heshiis ku yihiin.
Odayaasha maanta halkaan isugu yimid dhaqanka Banaadiriga, warkiina waa dhegaystay. Maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan. Qalbigiina horta khayr u sheega inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd. Wax badan aan ka fahamnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogaan. Waxaa markhaati uga dhigay Ilaahay ka soke Inay dhagahooda ku dhageystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dheragsannahay dhammaanteen. Marka qalbigiina kheyr u sheega. Waxaan isku dayeynaa, waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono. 49 gamber soo mahan ya, 49 gamber shan kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa. Kolleyto bini aadan aan nahay, siduu Ilaahay wax noo tuso, wada tashi, dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu Alla idmo, annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee SEIT ay hogaamineyso, Banaadiriga ay hogaamineyso Sacdiya Boolaay. Waxaana la shaqeynaya, aan rabaa inaan idin sheego, guddiga FIIT, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa, iyo guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka sida aan isugu afgarano, iyo tiim xafiiskii kamid ah oo korjoogto ah oon faragelin karin. Waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas group oo ay anigana aan controlayo aan arrintaas u gudo galno. Markaan aragno labadan beri, saddexdan beri wixii ka soo baxa. Geedkaa orod ku kortid, maxaa la yidhi? Orodaa looga soo degaa. Orod kuma korayno, degdega dhaafa. Shan kursi waaye, waqti fiicanaan qaadanaynaa, isbuuc, 2 isbuuc, tartiibteena hadduu Allah subxaanahu watacaala. Sacdihiina waa u sheegaya, la degdegin, meel loo degdegayo ma lahan. Go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan, markaasaan Ilaahay go-aankaas aan isleenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan Ilaahay u tabakalaynaa, soo maan? Tabakalkaasaan ku soconaynaa. Aniga shaksi ma wati, waa idin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydan dulmiyana ma rabi. Siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya. Waxaan leeyahay dadka Banaadiriga ah meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, walwalka iska daaya. Waa dadaalaynaa, xaqa ha u arkina qof jeclaysi. Hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin, hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin. Waxaan isku dayeynaa inaan Alla tabakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen, 49kaas gambar hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan, hadday ahaan lahayd isla kuwii hore, wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno. Way qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gambarkaas oo loo arko qof kasta ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo, waa la tartamayaa. Meesha marka cilada ka jirto waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay, kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odeysan, ama suldaan ama malaakh ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah. Waxaa ku xiga laba oday dhaqameed. Waxay ku soo darayaan guddiyada, siba guddiga SEIT, labada xubnaha beeshaas ee bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursigaas ku tartamayso. Waa loo qaybinayaa shantaas, waa loo qaybinayaa. Dadka tartamayana waxaa la rabaa qof kasta inuu cadaaladaas iska dhex arko oo shantaas oday ay iska dhex arkaan, saddexdaas oday iyo labada bulshada rayidka ay iska dhex arkaan. Marka intaas la sameeyo, shantaas qofood ayaa waxay aan tababar la siinayaa, fiidka iyo xalinta khilaafaadka iyo siidkaa siinaya. Tababarkaasna wuxuu ku saabsan yahay siday kursigaas 101giisa ergada ah loo qaybin lahaa, si xaqa loogu qaybin lahaa, si sharci loogu qaybin lahaa, si nidaamsan loogu qaybin lahaa. Markaas ay foomkaas buuxiyaane ergadaas guddiga ay soo magacaabaan oo 101da ah, tababaraa la siinayaa. Maalintaasna waxaa la shaacinayaa kursigaas musharaxiintiis kursigaas u tartamayso. Maalintaasay soo dalbanayaan hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Markaasaa waqtiga loo qabanaya, guddiga SEIT oo Sacdiya Boolay hogaaminaysa u qabanayo tartan. Maalintaasaa tartan la gelayaa. Ka hor shuruudo ayaa jiro. Odayaashii lasoo qoray oo saddexda oday caaqilka ugu sarreeyey iyo labada oday oo ku xigto iyo bulshada rayidka, marka lasoo dejiyo, waa lasoo dejinayaa. Xalaal maxaa la yidhi? Maali cadaa la qadaa, derbigaasaa lagu soo dejinayaa. Sacdiya Boolaay waxay kusoo dejinaysaa Meediyahay kusoo dhejinaysaa. Maalintaas 2 maalin, 3 maalin oo dhegsanaanayaa. Qofkii ka cabanayo, ka qaylinayo, waqtigu isaga dhumin. Xafiiskayga waxaa jooga guddiga xalinta khilaafaadka SEIT, waxaa jooga FIID oo markaas la shaqeynayo, ergaa joogto. Weli ergada waa idiin weyneeyo. Dowlad goboleedyada xalinta khilaafaadka iyo FIID waxay u diraan qof qof oo tiimka hoose ah. Aniga waxaan idin xil saarayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo kiiskiina waa culus yahay, si ay isha ugu hayaan. Markaas odayaashaas saddexda ah iyo labada bulshada rayidka lasoo dejiyo. Markaas ciddi cabasho qabto hala joojiya laleeyahay. Qofkii qaldan ama boob ku socdo ama beeshii aanu u dhalan oo boob ku socdana waa laga saarayaa. Marka wixiina waxay noqonayaan wax maalin cad la qalay. Intaasaa idinka ballan qaadaya hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Daahitaankana degdegsiiyo waay, ha u fahmina inaan iska hubinaan rabnaa. Marka in aan ku degdegno aqoon darre ya cadowey waxay u tahay xaqa soo maahan aqoon darrada. Marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas, waxaa idin leeyahay qalbigiina kheyr u sheega. Qof kasta soo dadaal, tartan usoo diyaar garoow, xaqaagana waa helaysaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay janalkeena in madaxweyne Deni uu casuumaad ka helay isbuucii lasoo dhaafay madaxtooyada dalka Kenya, isaga oo kulan gaara la qaadan doono xubno ka mid ah sirdoonka Kenya iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ah hogaamiyaha dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa doonaysaa in musharax ay wadato ay ku taageerto dhaqaalaha doorashada madaxweynaha si ay saameyn ballaaran ugu yeelato siyaasadda Soomaaliya, iyadoo wakiil uu uga yahay dhisidda musharaxaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan Nairobi. Xogaha ayaa tibaaxayaa in Saciid Deni uu sidoo kale kulamo la qaadan doono saraakiil ka mid a sirdoonka reer galbeedka iyo Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, oo taageero baaxad leh oo ku aadan musharaxnimadiisa uu bilihii lasoo dhaafay ka helay kadib muddo ay diidanaayeen. Socdaalka la filayo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tago dalka Kenya ayaa kusoo beegantay xilli la filayay in uu maalmahan gaaro magaalada Boosaaso si loo soo afjaro xiisadii sababtay dagaalkii culus ee ka dhex jiray isaga iyo PSF, salkana ku hayso xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimaha PSF Maxamuud Diyaano. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.